Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Fartuun Cusmaan Xuseen Mooya, aan horey idinku sheegay magaceeya iyo muuqaalkeyga hore idinku soo gaaray. Waxaa joogaa magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Majaango, xeebta Calanley, waxda Qiilmooyo, Golden Beach Hotel. Salaanka bacdi waxaan wataa codsi ama cabasho. Sadarad idinku sheegay inaan shaqo doonahay. Alxamdulilah, horta caafimaadka Ilaahayna siiye. Dadaa maanta jir sabool eh oon lagu qabin, indhana qabin, afna qabin, la hadli karin, aan cabashana gudbisan karin oo maanta guryaha ku jiro. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waxay tahay maanta dambi al raacataa aan weyno, hataa waan iska lugeynaynaa anaga caafimaadkiina aan ka doonayna rasaaq. Marka ayagana Ilaahay caafiyo, kuwa guryaha ku jiran Allah caafiyo, anaga rasaaqadoo kheyr qabta oo Ilaahay ogolahana siiyo. Marka mida kale waxaa codsanayaa dadweynaha ku nool mi iyo magaalo ilaa Minnesota, waxaa rabaa in na soo caawiyaan, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto xag miis la furaayo, sida Ilaahay kuma darna. Hataa waxaa deganahay saan boosas islaamidaan deganahay. Waxaan ka imaanaa qaxootiga dhankan Qurac Looska, ninka yaqaano qole qof baa kasaaya, qof aan garanaya jirto, Qurac Loos kuraadkiisa ka imaanaa. Marka maanta ugu badan bielka saa markuu rabdo 30 sentiyaa biel ku raacnaa, maantii rabdi ingna 25 sentiyaa noo go-an, hal ama waay 25 sentiyaa kuu go-an. Haddaa weysidna waa iska lugeynaysaa, ilmihiina caano kugu sugayaan, ilmahan lagu deeriyey dayaraan ahay sax waaye, laakiin ilmaha darteeda, ilmaha dartooda u taaganahay. Waa haddii maanta ciyaalkeyga ama qofka nin aan dhex keeno, waxaan ka cabsanayaa inuu iga jirdilo, waayo adeer iyo eedo waa arxanlahi, horaa loo sheegay. Marka ilmihii aan korsanaya, waxaa jeclahay Soomaali weyn in soo caawiso ama shaqo abuur noo sameyso, labadaba waan ku qanacsana, saa hore idinku sheegay. Marka gabadha walaashay Hibo aa lambarkeeda noo kusoo sharaxi doonto insha Allah.